Qaaqliyaasha noocaasa oo bilaadiinka u badan yaysan culimmadiina idinku dirin, yaysan idin siijin. Awooyaasheena iyagoo inta ka aqoon yar bay waxooda xallin jirin, waayo dee laguma dhex jirin. Fargelinta shisheeyuhu dan nooma aha, shisheeyana kala dhaweysasho mala aha runtii. Laakiin qofka Soomaaliya ah oo cirbadda ama jurcada qabaliga lagu duray baa kala fadilaya. Xaqiiqatan qaar baa waxay la soo istaageen, weliba culamo sheeganaya, annagu wadan hebel markaanu ictiraafka ka raadinaynay ama markaan xiriirka la samaysanaynay siyaasad ulama jeedin, dee ictiraaf baan ka rabnay. Niman dhallinyaro ahay u badan yihiin, waxay mar isticmaalayaan shaar qabyaalad, waxay mar isticmaalayaan maamul nidaam maamul goboleeda iyagu ay ka tirsan yihiin inay difaacayaan ama cadow lagu yahay bay gadaan. Mararka qaar waxay iibiyaan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo Soomaali weyn waxa la yidhaha ka shaqaynaya. Kuwa yaryar ayayna u badan yihiin oo jaamacadaha westernka ka baxay inta badan bay u badan yihiin. Way isqariyaan, ururay leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdaan intaad ka qaangaarayso aabbay hooyo yaysa ku ogaanin, maalintaad 25 gaarto oo aad ka guurto oo aad jaamacadda ka baxdo, maaragtay muxuu ahaa, waxaaga iyo badeecadaada banaanka keenso. Mujtamaca burburka ku dhacay ayaa wuxuu keenay in culummadii la caayo, in dadka siyaasiyiinta, in dadka bulshada indheheeda ah la caayo, in la macno tiro, in la qiimo tiro, in loo arko culummadu inay yihiin kuwo cumalo ah oo dowladda ninka xukunka markaa haystaba nin la shaqaysta. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta wax yaro kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatada beryahan kusoo korodhay social mediaha oo in dhoweyd iyo dhowr sanana ka socota, taasoo muxuu ahaa dad badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro u badan ay culummada muslimiinta oo ducaadda ah ay aflagaadeynayaan oo ay caayayaan, oo muxuu ahaa hadallo ay hore u jeediyeen oo khudbooyinkooda inta la jarjaro weji kale loo yeelayo, bulshada la rabo in laga hor keeno, lagu sumcad dilo. Soomaalidu sidaan ognahayba, markii dowladdii dhexe ay burburtay 91-dii ee caalamka loo yaacay, waxaan noqonnay ari weergalay oo kale. Weer ama dhurwaa hadduu xero usoo dhaco ari ka buuxo, mid uu luqunta ka jabiyey iyo miduu didiyo iyo mid isbuurta iyo sidii aan noqonay. Marka dowladdii ummaddan madallada ay haynaysay waxay ahaataba ha ahaatee, nidaamka dowladnimo oo Soomaalida ilaalinayay ay kor ay dowlad ka ahaayeen oo wax fara badanna looga baqayay mid dowladnimada oo ay ilaalinaysay, oo muxuu ahaa markii ay dhacday in la qaxay, ummaddii waxay noqdeen muxuu ahaa ummad agoon ah oo yatiim ah, oo runtii dad badanna ay ahayd waddanka in lagu ilaaliyo, oo dadka da'da yar, dadka waxmagaratada ah, dadka dhallinyarada ah oon aqoonta durugsan lahayn, aqoon diinooda ku filan lahayn, wixii oo dhan ba isla wada yaacay, ummaddii oo dhexdeeda muxuu ahaa isbaabi'isay mashaakil. Taas waa taariikh dheer. Ummaddii markay dalkoodii ka qaxday ee ay dalal shisheeye u galeen, kuwa meeshay ku dhasheen, kuwa iyagoo yaryar bay tageen, kuwa markay tageen meeshii marka horeba diin quman ma aysan haysan oo xooggan, way ku dhex milmeen mujtamacaadkii. Mujtamacaadkii marka ay Soomaalida u tageen, afkaar fara badan bay ka soo naqliyeen oo ay ka soo qaadeen, kuwa dalkii kula soo laabteen, oo waan aragnay iyagoo wax lala yaabo oo muxuu ahaa ummadda diintooda iyo qiyamkooda iyo dadnimadooda baabi'inaya ka shaqaynaya. Annagaaba aragnoo dalkii joogna. Kuwana way soo gaari waayeen, social mediaha ayay sunta iyo muxuu ahaa diin darrada ay ka faafinayaan. Haddaba marka waxaa soo baxay markii nin sheekha oo Soomaaliya oo la yaqaano oo daaciya ee uu hadlo in bulshada lagu kiciyo. Bulshaduna inta badan waxay aaminsan tahay mabda'an qabaliga ah oo Soomaalida waxyaabaha baabi'iyey oo wax kasta ay noogu hagaagi la-yihiin oo maanta dadka asaageena naga reebay waa qabyaaladda aanan muxuu ahaa laga fiirsan cawaaqibta iyo wax ka dhalanaya iyo maxaan ka faa'iidnay. Qolooyinka marka culummada caayaya Baan rabaa maanta inaan waxyar ka hadlo. Intaasoo arar bay iga ahayd. Walaalayaal, niman dhallinyaro ahay u badan yihiin, waxay mar isticmaalayaan shaar qabyaalad, waxay mar isticmaalayaan maamul nidaam maamul goboleeda iyagu ay ka tirsan yihiin inay difaacayaan ama cadow lagu yahay bay gadaan. Mararka qaar waxay iibiyaan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo Soomaali weyn waxa la yidhaha ka shaqaynaya. Bal mararka qaar waxay sheegtaa inay diin Islaamka u khidmaynayaan. Waxaasoo dhanna ma aha. Dhowr marka kooxood bay isugu jiraan. Koox waa niman la yidhaha calmaaniyiin, oo waan waxyar baana ka sheekay doonaa, oo diinta iyo Islaamka iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo diintan Ilaahay in ummadda lagu dhaqo kasoo horjeeda. Westernka ayaana fikirkaasu ku xoogan yahay, weliba dalka Faransiiska oo aabbay hooyo u ah, halka ayay kasoo naqliyeen. Ma oranayaan iyagu, ma dhahay anugu calmaani secularism baan ahay, ma dhahayaan. Diintana ma rabno, maya, diintu way wanaagsan tahay, laakiin qarnigan maya, Soomaalida baldib ha loo dhigo, aqoonsi heli mayno, dowladuhu maaragtay tacaamulka duwalka naga yaraanaya, tabriiraad fara badan iyo qiil u raadin bay ku gambanayaan. Marka waa calmaaniyiin, kuwana waaba mulxidiinbaba oo Ilaahba ma aaminsanaba. Indhahayga anigaa ku arkay, dadka kuwa yaryar ayayna u badan yihiin oo jaamacadaha westernka ka baxay inta badan bay u badan yihiin. Way isqariyaan, ururay leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdaan intaad ka qaangaarayso aabbay hooyo yaysa ku ogaanin, maalintaad 25 gaarto oo aad ka guurto oo aad jaamacadda ka baxdo, maaragtay muxuu ahaa, waxaaga iyo badeecadaada banaanka keenso. Weli kuwa way isqariyaan oo inaad si dhiiba u ogaato way adag tahay, laakiin waa mulxid, Ilaah ba aan aaminsanayn. Qaar baraha bulshada ayayba la doodayaan oo jiritaanka Ilaahay ayay ka doodayaan, dadkana shakiyay geliyaan. Marka waa calmaaniyiin, mulxidiin, qabaliyiin kuwa ah oo muxuu ahaa qabyaaladu ay madax martay, weliba nafciyiin ah, oo ragga inta badan siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya ayaa qaarkood muxuu ahaa dhaqaale ayay ku bixiyaan oo yidhaahdaan maantaba aniga iyo ammaana. Mar alle markaad soo qaado ninkaasi jaraa'imta uu geysto, oo kuwa madax isku sheega ah iyaga ayaaba ka soo horeeya. Taasuna weligeed hadda waa jiri jirtayoo washucaraau, Ilaahay waatu subxaana wa tacaala yihi: "Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Weligeed waxaa jiri jiray dad shucaraa oo gabyaa oo inta lacag la siiyo, waa suxufiyiinto kale, qaarkood iska ammaanaya boqorkii maanta, qaar way caayayaan. Marka waa cilmaaniyiin, mulxidiin iyo qabaliyiin oo weliba nafciyiin ah oo interest ku shaqeeya. Kuwo kale oo marka mangaab ah oo juhaalahoona oo caamatu naas u badan oon aqoon lahayn, oo markaa la yidhaahdo jamaahiirta la yidhaahdo, oo shacab shucuubtuna ay u badan yihiin, oo dadka maaragtay aanan waxna akrin, waxna aanan diraasayn, arrimahana aan ka fiirin aragti cilmi ah ee ka fiiriya reerka yaga ayaa waxa laga sheegay reerkeenna uu cadow ku yahay. Luqadda keliya la baraya waxay tahay reerkiina uu cadow ku yahay, adinkun kasoo horjeeda, xukunku idiin diidan yahay, madaxweynenimadu idiin diidan yahay. Markii nin kale uu haystay waxba lagama sheegi jirin, kaayaga maxaa wax looga sheegayaa, cariyaa taabta, waxyaabaha noocaasa thaqaafada cultureka Soomaalida baabi'iyana. Marka waxaasoo dhan oo laysku daray oy kasii dambeeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan Soomaaliya faraha kula jira, duwal shisheeyaa anigoona kala reebin oo arinta Soomaaliya gacmaha kula jira oo waraa sataar ka maleegaya, qaarna hadda ay banaanka, qaarna banaanka ay joogaan, kuwo kalena kuwa ay kasii dambeeyaan. Lianna ummadi hadday tashan weyso waa loo talinaya, waa sunna ilaahiya. Haddaad adigu tashan weyso ood walaalkaa wax u ogolaa weyso, mid aan dhalyo iyo jinsi iyo sinji kula wadaagin baa kuu talinaya oo labadiinaba idiin talinaya, raalli baad ku noqonaysaan. Waa midda maanta annagana haysata. Marka mawduucayga markaan uga sii socdo, culummada la caayayo hamoodinina dadkani inay yihiin dad Soomaaliyeed, ma aha. Qofku wuxuu moodayaa ninkan waa ina hebel hebel, inay isku reer yihiin buu moodayaa oo dantooda ka shaqaynaya. Ninkani waa nin ma'juura oo kiraysan. Nidaamkan marka calmaaniyadda oo secularismka ah ee diin la-aanta ku salaysan ayaan rabaa waxyar Inaan dadka u bayaaniyo, haddee ninka u akhriyana wuu ogyahay. Calmaani waa secularism. Mabda'aas calmaaniga ah wuxuu ka soo bilowday wadamada Yurub qarnigii 15aad. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan qarnigii 16aad. Qarnigii 15aad uu soo bilowday, lakiin qarnigii 16aad ayuu banaanka yimid. Nin la yidhahdo Martin Luther ayaa bilaabay, ragga ugu horreeyey. Waa soo tadawurtay. Qarniyo dhexe waxay ahayd, waxaa laga dooda, waxaa la yidhi rijaalul, marka ragga diintu xaq uma laha la yidhi masiirka ummadda inay ka hadlaan. Kiniisadda iyo dowladnimada iyo diinta hala kala saaro. Fikirkaas in badan ayuu socday. Qarnigii 16aad ayuu iyo qarnigii 17aad xoog buu u xoogeystay. Waa markii raggii falaasifada reer galbeedku, Jean Jacques Rousseau iyo ninka la yidhaahdo Isaac Newton, iyo waa markay soo baxayaan, cilmiga maadigana markaas uu xoogaa bilbilowday. Alkushuuf aljuqraafiyana marka ay soo baxday qarnigii 17aad baan u malaynaya dhammaadkeedii. Marka cilmigii maadiga ahaa sidii loo dhaqan geli lahaa iyo falsafadii iyo mas'alada ilaahiyaadka iyo diinta ku saabsan in laga doodo ayaa Yurub waxay gaartay ugu yaraan muddo dheer baa laga doodayay. Waxaa bilowday marka dagaal u dhexeeya rijaalulkaniisa, wadaadada kiniisadda, iyo raggii cilmiga iyo isbeddelka ku dhawaaqaya oo lahaa isbeddel baan u baahannahay, nimankan rijaaludiin la yidhaah meel ugu xiraan mayno. Laanna Yurub waxaa laga dhaadhiciyey oo ragga wadaadada diintu ay ka dhaadhiciyeen boqortooyada idan xukunta ninka ka hor yimaada waa nin Ilaahay diintiisa ka baxay, diinta masiixiyaddana ku kufriyey. Marka waxay yidhaahdeen ma dambaabaan, basharkeennoo kale ma aha, dad caadiya maha, lagama hor imaan karo. Nimankan marka falaasifadaha ayaa waxay keeneen, war waa bini aadan, way dhintaan, way geeriyoodaan, way guursadaan, ilmay dhalaan, waxba nama dheeraa la yidhi, baadilna ku raaci mayno, waa in caqligu shaqeeyo, iyagana fikirka noocaasana aan ka xorowno. Dagaalkii noocaas ahaa kumaan kun baa ku dhintay. Taariikhda way qariyeen iyagu, laakiin nuqul meelo badan ay ku qorantaa la helay. Hal maalin baa 36,000 oo caalim oo ragga culumta sayniska meel ka gaaray ayaa Yurub lagu laayay. Haddaba marka colaadda noocaasa oo rijaalulkaniisa iyo raggii xukunka haystay boqortooyooyinka iyo raggan ku baaqayey ummadda ha la xoreeyo, caqliga ha laga xoreeyo, wadaad zaman hore iyo kiniisad yuusan meel ugu xiraanin. Dagaalkii wuxuu socdaba 1789kii, waa qarnigii 17 dhammaadkiisii, ayaa waxaa Yurub ka qarxay wadanka Faransiiska athawra alfaransiya waxa la yidhaahdo. Thawra alfaransiya waxay marka iyaga waxaa saldhig u ahaa, siday sheegtaan, alxuriya walmusaawaat iyo alcadaala. Intaas waana inta dadku raadinayn, in la sinmo oo bani aadamku uu jin noqdo, alcadaala inay dadku cadli helaan, iyo alxuriya inay xorriyad helaan. Xorriyaddii marka sharci iyo diin ma aysan haysan, ilana Yurub diinta ay haystaan oo xataa nasaarada ahaa oo marka ragga rijaaludiin ay difaacayeen diin munxarifa ayay ahaayeen, oo diinta Nebiyullaahi Ciise oo 100 jeer la bedelay ayay ahaayeen. Marka iyadoo munxarifa oo baaba ah markii la bedelay baa marka waxaa dhacday hal mar baa la yidhi kafarna rijaalulkaniisa wadiin, diinta iyo rijaal iyo kiniisadda waa ku kufrinay, waa ka xorownay bay yidhaahdeen. Waxay sababtay boqorkii Luweys taasi cashara, 19aad. Luweysku waa boqor, waa magac boqorada Faransiisku ay lahaayeen, sidii faraacinadii, qayaasiradii. Boqorkii 19aad ayaa maalin cad isaga xaaskiisii magaalada wadanka Faransiiska lagu deldelay, inta xarig qoorta loo geliyo dadkii oo arkaya. Waxaa laga takhalusay haybaddii ay kiniisaddu ku lahayd mujtamaca. Kiniisadda waxaa la yidhi kiniisadaada ku ekaaw, ha ka soo bixin, diinta iyo dowladnimada hala kala saaro. Calmaaniyaddu marka colaada ka dhalatay nacayb loo qabo raggii diinta ayay ka dhalatay. Fikirkii noocaas ahaa ayaa caalamul islaam loo soo waariday, oo maanta Soomaaliya oo aan joogo oo laga hadlayo ay dad badan aaminsan yihiin. Qaabkuu ku soo gaaray? Wuxuu ku soo gaaray laba dariiq. Gumaysiga reer galbeedku markay wadamadan caalamul islaam imaanayeen oo Soomaaliya ka mid tahay, waxay wadeen mabda'a 1900 iyo markay imaanayeen ama 1800 dhammaadkeedii, mabda'a calmaaniyadda iyo ilxaadka iyo ishtiraakiyadda iyo waxaas inay faafiyaan. Wa ficlanna way faafiyeen.
Dariiqaas taasu mid bay ahayd. Midda kale waxay ahayd scholarshipyadii ardada loo diri jiray oo dibadda loo jiri jiray, khaarijiga scholarship baa la yidhahdaa. Iyaguna waa soo naqliyeen, dib bay u soo celiyeen. Waxa kale oo Yurub ay calmaaniyadan kusoo faafisay waxay ahayd markii caalamku de isku furmay oo waxaan social mediaha ay yimaadeenna, aad bay calmaaniyadda u faaftay. Calmaaniyadda afkaar badan oo khatara ayaa ka farcamay. Waxaa ka farcamay waxaa la yidhahdo ilxaadka, waxaa ka farca alcawlama, waxaa la yidhahdo globalization, adduunku inuu mid noqdo, waxaa la yidhahdo feministka, dumar u doodayaan, xuquuqda dumarkan u doodayna oo aanan garanayn waxay ku hadlayaan, oo eber ah oo aan xataa aqoon maadiya lahayn ayaa muxuu ahaa, iyo afkaar fara badan. Waxaa kamid a waxaa la yidhahdaa Abraahimiyada oo hadda Trump uu keenay, oo wadamo badan muslimiin ay ku dhagarsameen laguna dhagreen. Marka nidaamka noocaas oo calmaaniyadda ah oo diin la-aanta huwan, oo sida markii la tafsilana calmaaniyaddu waa labo: alcalmaaniya jusiya walcalmaaniya shaamila. Jusiya waxaa la yidhaha calmaaniyadda qaar way kala fogi, midda aan mutadarifka ahayn ama xajirka ahayn baa waxay aaminsan tahay diinta iyo dowladnimada in la kala saaro. Laakiin alcalmaaniya shaamila ama calmaaniyadda mutadarifka ah oo xagjirka ah waxay aaminsan tahay bini aadamkao dhan ba inuu diin ka takhalusa weye, marka oo dadku bilaa diinba ay noolaadaan oo sidii animalki. Waxaa daliil idinku ah, walaalayaal, waxa Jeffrey Epstein waxaa la yidhahdaa magacii habba ee jasiiraddii qubxiga lagu sameeyey, malaayiin dukumenti baa la helay, ru'asaa caalam oo xataa la yidhi qaara muslimiina wax ka run anugu ma garanayo, in fadeexadooyin iyo laga helay sirar badan. Marka ninkii moodaya marka calmaaniyad iyo dimuqraadiyad ha iyo dimuqraadiyadda waa wixii ka fiican calmaaniyad iyo dimuqraadiyad iyo waxaas inuu meel ku gaarayo, aabbihii keenay oo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis ka fiiriya dhulkooda dadkii tegey, ixsaa'iyaadkii la sameeyey wadamada Yurub, wadamo badan 50% isma mehersadaan. Basaska iyo tareenada markaa raacdo waxaad garanaysa, waxaad arkaysaa nin iyo naag wada socdo oo caruur wata, laba saddex ayuu inta badan labay dhalaan oo caruur waaweyna. Waxaa lagu yaqaanaa meesha gacanta ah khaatan baa ugu jira, faraanti, oo markay isguursanayaan kiniisadda ayay isku guursadaan. Marka dambe waabay iska dhaafeen, caadi bay muxuu ahaa ay isula nool yihiin. Waxaad arkaysaa kuwa 60 sano, 70 sano gaaro oo kule haddaan isguursanaynaa. 50% owlaadooda waa awlaadu zina. Iyaga ayaa sheegay, anigu ma sheegin. Marka ummadda noocaasa oo hubuudka akhlaaqiga iyo inxilaalka khuliqiga khuluqa uu ku dhacay, dad badanoo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka qaylinaya oo naqaana annaga ayaa waxaa faafiya. Marka ay noqoto kaarka waxay la soo baxaan qabyaaladda, kaas ayay xoqdaan. Marka ay noqoto maamul goboleedka difaac ama dowlad kusheegooda ama waxa reerkoodu maamulka ay dhoodhoobteenba, kaasuu qabiil ku difaacayaa. Waana mulxid, calmaani mulxida oo aan biyo ismarin. Haddaba marka culammada Soomaaliyeed dadka looga laga taagla-yahay, bal fiiriya profilekooda iyo Facebookooda iyo waxyaabaha ay soo dhigayaan. Ila qofku waxa uu soo dhigayo ee uu ka sheekaynayo uu aaminsan yahay. Waxaadan aaminsanayn ood u aragtay inay xun tahay kama shaqayseen. Marka waxaan rabaa marka Soomaalida aan kusoo koobayaa, qaaqlayaasha noocaasa oo bilaa diinka u badan yaysan culimmadiina idinku dirin, yaysan idin siijin. Walaala, waxaad arkaysaa sidii dadka loo dhagray oo dadka loo khadacay. Qaar baa waxay la soo istaageen, weliba culamo sheeganaya: annagu wadan hebel markaanu ictiraafka ka raadinaynay ama markaan xiriirka la samaysanaynay, siyaasad ulama jeedin, dee ictiraaf baan ka rabnay. Calmaaniyaddu waxay aaminsan tahay, fiiri, waxaa afkaarta calmaaniyaddu waxay aaminsan tahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, tacaliin, waxaasoo dhan iyo ummadda sida ay u fekerayaan waa inay noqotaa nidaam calmaaniya oo diin ka maran. Islaamkuna wuxuu aaminsan yahay, fiiri, waa cagsi: alislaamu diinu shaamil, diin lxayaat, noloshoo dhan waa in qofka muslimka la islaameeyo. Waman yabtagi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Ilahay muxuu yidhi? Waatuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Daqiiqad kasta waxaa la rabaa inaad muslim ahaato. Haddii islaamka mabaadi'da qaar inta laga qaata qaar kalena leeyahay siyaasaddu islaamka annagu siyaasad ahaanaan ula jeedinay. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, dowladdii Furus iyo Romaan lalama dagaalamay. Juhdiga intaa lee bixi diinta laguma bixiyeen. Marka iska fadhiisanaya Madiina, gaaladan waxooda loo deelahay Yuhuudda, dhaqaalihii ribada ahaa oo ribowiga ahaa oo magaalada Madiina ka shaqeyn ilaa weligeed nidaamkan ribada Yuhuudda keentay.
Waa loo dayn lahaa, way iska joogi lahaayeen siyaasaddoodii. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo midka ku doodaya siyaasad ulama jeedno, waxaan ka rabnaa ictiraaf, ogolaasho, xiriir dowladnimo, waxaas wax jira maaha. Halna ogaada Soomaaliyey, midab kasta iyo magac kastoo loo bixiyo waddan shisheeye kaalmayntiisa iyo ku tiirsanaantiisu wax maslaxaa oo shacabka Soomaaliyeed ugu jira lama arko. Mana kala fiicna, mana kala fadilna. Dan haddaan iyo garaad leenahay maanta, dan waxay noogu jirtaa annagu inaan heshiino oo ceebtayada adduunka nagula maadeysanayo inaan annagu dib isu akhrino oo aan dib u fadhiisanno. Awooyaasheena iyagoo inta ka aqoon yar bay waxooda xallin jirin, waayo dee laguma dhex jirin. Fargelinta shisheeyuhu dan nooma aha, shisheeyana kala dhaweysasho mala aha runtii. Laakiin qofka Soomaaliya ah oo cirbadda ama jurcada qabaliga lagu duray baa kala fadilaya xaqiiqatan. Anigu marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, Soomaalidu afar shay ayay intay taariikhda nooleed baa u bad qabay. Afarta shayna hadda waa dhaawacan yihiin: culummada oo lama taabtaan ahaa, odayaasha salaadiinta, ugaasyada iyo dhaqanka oo iyagana ku xigay oo culummadii ku xiriira eeg, dumarka oo awlaaddii dhalayay oo korinayey oo kabinayey oo hawsha guriga ilaa haddaba waad aragtay xaraashka meelba iyagaa fadhiya, lafdhabarka ummadda ahaa. Ilaahay hooyooyinkana u naxariiste iyo inta noole. Saddex, dhallinyarada iyagana markaa oo tacliinta la barayay oo waalidka iyo nabadoonka iyo culummada ku xiraa, oo waalidka culummada u geynayeen, macalinka u geynayeen, mujtamac sidaa isugu xiran ayuu ahaa. Wixii dhan waa la kala daadiyey, culummadii waa la caayayaa, dumarkii kuwaa ka soo baxay okeelo waaweyn oo kale koontadii dumarka hala keeno oo raba inay muxuu ahaa ay ma garanayaan xataa waxa koontada iyo feministka ay gadayaan. Dhallinyaradii waad aragtaa tahriib maalidood dalka masalan anigu aan tegey, 70 baa ila saaraa dhallinyaraha oo dalka ka cararaya, sidaas habeenay maalin u firxanayaan, sidaasay badaha ugu dhammaanayaan. Oday dhaqameedyadii, siyaasaddii iyo nidaamkii dowladnimada ayaa lugaha loo geliyay oo layidhi kaale dowladdan dastuurka adigu qor. Muxuu oday dhaqameed ka yaqaanaa dastuur? Iyo kama yaqaano. Shaqada uu yaqaanaa waxay tahay dadka inuu kala celiyo, taasuuna sharaf ku lahaa. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida marka inhiyaaru mujtamaca burburka ku dhacay ayaa wuxuu keenay in culummadii la caayo, in dadka siyaasiyiinta, in dadka bulshada indheheeda ah la caayo, in la macno tiro, in la qiimo tiro, in loo arko culummadu inay yihiin kuwo cumalo ah oo dowladda ninka xukunka markaa haysta nin la shaqaysta. Weligeed culummo way jiri jirtay dowladda hoos orda oo afka dowladda ku hadla iyo culummo aanan ku hadlin, laakiin qofku waxa uu geystaa lagula xisaabtamayaa, ceebta sideedana waa la asturaa. Marka waxaan rabaa maanta Soomaalidu maanta inay ogaato dadka culummada laga kari la'yahay, khaasatan beryahan markii bil ka hor arrintii Soomaaliya ka dhacday oo xiriirkii Israa'iil iyo waxa lamidka ahaa, waad aragteen dad badan oo culummadii ku baaqaya hala dilo, hala xiro, afka isku qabala, meelay u maraan bay la waayeen. Wejigoodii dhabtaa oo qabiixa ahaa oo ay qarinayeen ayaa bannaanka yimid. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.